Waxa weeye qolaa caawa waxaa laga yaabaa inaan aaminsan yihiin halkaa inaan usoo fariistay inaan yacni taageero siiyo yacni qof ka mid ah musharaxiintaas hadda tartamaya ama siyaasad iyo mabda uu leeyahay inaan taageerayo.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Soomaaliya, sidaad la socotaan, waxaan qaadanay nidaamka la yidhaahdo dimuquraadiga, oo ah nidaam dadku ay doortaan cidda ku matalaysa siyaasadda. Waxaa isweydiin mudan haddaba, nidaamkii la qaatay ee dadka Soomaalidu ay ku heshiiyeen ma yahay nidaam taabagalay oo u shaqeeya sidii loogu talagalay? Waxaana muuqata in ilaa hadda laga doodi karo halka ay Soomaaliya ka timid iyo halka ay u socoto iyo qaabka dowladnimo ee ka jira waddankeenna. Haddaba maxaa qaldan? Arrimahaasi ayaan ka jawaabi doonaa. Waxaana barnaamijka marti ugu ah oo aan si gaar ugu mahad celinayaa Xasan Yuusuf Waal oo ah aqoon-yahan degan magaalada Northampton ee wadankan Britain. Xasan, kusoo dhawo barnaamijka.
Ayaana waa mahadsan tahay, waan dhowahay.
Xasan, waxaad ka mid tahay dadka wax ka qoro xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waan arkay qoraallo artikala ah oo aad qortay oo warbaahin caalamiya lagu daabacay. Barnaamijyo aad samaysay oo bulshada ka hadlayana waa jireen oo Ha Noolaato aan qaadanay hadda ka hor. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo arrintan hadda taagan ee ah nidaamkan Soomaaliya haddii aan nahay aan qaadanay, weli waa shaqayn laaya, maxay tahay mushkiladda?
Ayaan le waxaa la oran karaa waxaa lagu jiraa xilli ay ku habboon tahay in la isweydiiyo weydiimaha waaweyn ee lagu wareersan yahay, sida su-aasha hadda aad i weydiisay. Waayo waxaa lagu jiraa xilli la xulayo qofkii wax ka qaban lahaa xaaladaha cakiran ee ka jira dalkeenna, oo ay ka mid tahay maamul xumada iyo waxa anigu aan ugu yeero ceebaha la caadaystay ee loo caallaayahay.
Maxay yihiin waxaas?
Ceebaha la caadaystay ee loo caallaayahay waxa weeye waa ismaandhaafka dareertada ah ee siyaasiyiinta, iyadoo uu shacabku dhiigayo, qaar ay quud la' yihiin, qaar ay qaarado kale qaxooti ku yihiin, aqoon la'aan baahsan, fadhi ku dirirka iyo fariimaha dowladeed ee Facebook lagu faafinayo. Waxaa kaloo ka mid ah shakhsi shisheeye ah oo soo shaqo tegay oo la sharfayo, iyadoo dadkii qaranka u dhashay ay isqiimo dilayaan. Marka waxyaalahaas oo badan baa waxay ka mid yihiin ceebaha la caadaystay ee loo caalayahay. Midda kale, markaan waan aaminsanahay in wax kaste haba ku timaadee in la isdoorto, laakiin waxaa la yidhahdaa ficil kastaa wuxuu leeyahay ama ficil kastaa waxaa ka dhasha falcelis baa ka dhasha. Waan aaminsanahay hogaamiye hufan, hiiraal leh, waxa afka qalaad lagu yidhahda transformational leader, hiiraal leh, howlkar, yani howlkar ah, in uu wax ka bedeli karo xaaladda siyaasadeed iyo bulsho iyo dhaqaale ee waddankeenna. Laakiin waxyaalaha aan aaminsanaha waxay tahay, yacni waxaa qarriban hanaanka dowladeed iyo nidaamka aynu isku xukunno ayaa qaldan.
Muxuu ku qaldan yahay haddii dadku intay yimaadeen ay yidhaahdeen nidaamka noocaana aan qaadano, oo nidaamkii lagu heshiiyey qaabkii loo qaadan lahaa, sidii awoodda loo qaybsan lahaa, sidii khayraadka loo qaybsan lahaa, sidii loo wada noolaan lahaa? Nidaamka markaad fiiriso iyo waxa qoran waa wax qurux badan, laakiin cid dhaqaajisaa laleeyahay, soo maaha? Cid ka dhabaysa waxan ayaa laleeyahay.
Anigu waxaan is oran karaa, wataan kugu yidhi, fal kastaa waxaa ka dhasha falcelis baa ka dhasha. Waxyaalaha aynu arkaynay, gaar ahaan 18kii bilood ee lasoo dhaafay, iskama dhicin, waxbaa u sababa. Waxaa u sababa waxa weeye ismaandhaafka siyaasadeed iyo khilaafka siyaasadeed oo arkaysid oo ragaadinaya in dowladnimadii ay si habsami leh u socoto. Waxa weeye waxaa qaldan aasaaskii baa qaldan, oo maxaa ka mid ah dastuurka hadda aynu isticmaalno. Dastuur aynu ku heshinay maaha. Ummaddu markii ay wax ku heshiiso, waxa weeye heshiiskii baa loo laabtaa. Laakiin dastuurka inoo dhisan yaa wuxuu u samaysan yahay inaynu isjiijiidno, inaynu inagii isqabsano. Waxaynu ka bixi laanahay marka waxa weeye khilaaf iyo qulqulad dastuuriya. Waxa weeye waxaad arkaysaa siyaasiyiintu, siyaasi walba wuxuu soo xiganayaa Article iyo qodob ku yaala dastuurka. Dastuurkiiba wuxuu u baahan yahay qeexitaan iyo definition mid walba u baahan. Waxaad arkaysaa heerka federaalka xataa markaad aragtid, waxaad arkaysaa heer goboleedka xataa gobolka hadda Puntland waad aragtay. Waxaa lasku haystaa waxa weeye waa qeexidda qodob ka mid ah dastuurka yaa lasku haystaa.
Waxayna af Soomaaliga ku qoran yihiin.
Wixiina af Soomaaliya ku qoran yihiin. Marka sababta keenaysaa waxay tahay ma aha wax annagu aan qoranay, ma aha, waa wax la inoo qoray. Marka aad bayna muhiim u tahay in naqdi iyo dood laga sameeyo oo dadka dhallinyarada ah ayna dhegaysanaysa iyo Soomaaliba loo iftiimiyo horta xageebuu ka yimid dastuurkan. Midda kaloon rabay inaan sheego oo aan dadka u sheegaa waxay tahay: maxaa dastuurka loo qabyatiri la'yahay? Maxaa dastuurka loo dhammaystiri la'yahay? Macnihi waa arrintaan su-aalaha waaweyn aan sheegayo u baahan warcelinta ay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay. Xasan, haddiiba dastuurka aad leedahay tafsiirkiisii aa laysku haystaa, in laysku haysto waxay ka mid tahay in dastuur la sameeyaaba laysku haystay marka hore. In dastuur la sameeyo oo laysku haystana waxay ka mid tahay dabeecadaha aadanaha ee ah inay waxooda mar walba sii horumariyaan ay wax ka bedelaan. Mushkiladdu marka ma waxa qoran baa mise mushkiladdu waa ciddii xalin lahayd ee doodahan intay timaado marba wax ka bedeli lahayd?
Arrintu waxa weeye haddii xataa wuxuu ay lasla arko, dabcan waa lasla arkay in ay qaldan yihiin, waxa loo dhammaystiri la'yahay waxaan anigu isleeyahay waxa weeye waa fashil maaragtay, yani ciddii la rabay inay samayso ka timid wey in la dhammaystiro. Laakiin ma sahlna in la dhammaystiro. Wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan baa ka horeeya. Waxaa ka horeysa waxa weeye dib u heshiisiin baa ka horeysa, in waxyaalo badan laisla fahmaa ka horeysa. Waxaa ka horeysa waxa weeye in siyaasiyiintu ay la yimaadaan waxa kan la yiraahdo ogolaanshiyo siyaasadeed ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo political will, in siyaasiyiintu intay isku yimaadaan ay go'aan qaataan oo yidhaahdaan warsaan dan inooma aha, maalin walba isma jiijiidi karno, aynu xal la nimaano, aynu ku dhammaystirno. Hadda waxa weeye dastuurka oo kale waa arrin muhiima weeye. Waxa weeye dowladdii hore ee tan ka horreysay yaa waxa ay samaysay qorshe 2013-kii ayaa la sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa Vision 2016. Qorshihii ama aragtay in higsigii 2016-ka. Qorshihiisu marka waxaa ku jiray dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka in la qabyo tiro. Macnihii heerar buu soo maray. Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi 2019-kii ha la dhammaystiro, haddana way dhici weyday. Marka waxaa kaloo jira waxa weeye oo dee iyana visionkaas ku jiray 2016-kii in maaragtay doorasho qof iyo coda la sameeyo, iyana ma dhicin. Marka haddaad fiirisid qof iyo cod iyo dastuurka way isla xiriiraan, waa waxyaalo dastuuriya weeye dastuurkuna sheegayo. Laakiin arrinta ugu daran baa waxay tahay maxaynu xagee in laisweydiiye ay tahay war horta dastuurkan yaa inoo qoray? Waana arrin muhiim oo u baahan dadka Soomaaliyeed in loo sheego.
Waay, qodobo waxaa jira waaweyn oo dastuurka ku qoran. Marka layska dhigan inaa waxyaabaha laysku haysto, dastuurka oo dhan layskuma haysto. Waxyaabaha saldhigga u ah dowladnimada oo ay ka mid tahay in 4 sano kasta lagu heshiiyo inay doorasho dhacdo oo aan qofka maalin loogu darin, in dalku yahay dal baarlamaani ah ee nidaamka baarlamaaniga lagu shaqeeyo. Qodobadaas xataa lama fulin. Dalku waa madaxtooye, saad u arkayso, madaxweynaha awoodda dhan leh. 4 sano kasta doorasho xilliga loogu talagalay ma dhacdo. Marka waxyaabihii basic-ga ahaa ee u baahnaa in la fuliyo ayaan ku guuldaraysanay. Marka maxaa dastuurku naga haystaa?
Okay, dastuurka horta keliya dee wixii dastuurku wuxuu u baahan yahay in layska arko oo laga wada heshiiyo, kadibna loo sameeyo dhaqangelin, sharci dhaqangelina ama waxa afqalaad lagu yiraahdo enforcement maaragtay mechanism. Intaba marka male. Marka maxaa imaanaya? Marka waxaa imaanaya marka waxa weeye in qof walbaba sida uu rabo uu u dhaqmo, dowlad goboleedkii siday rabaan u dhaqmaan, xukuumaddii siday rabtay u dhaqanto, madaxweynihii iyo villadii iyaguna siday rabaan u dhaqmaan ayaa keenaysa, yaa imaanaysa.
Marka yaa leh mas-uuliyadda? Dadweynuhu kolleyba ma laha.
Mas-uuliyaddu anigu waxaan leeyahay waxaa jira buug hadda ka hor ay qortay oo la yiraahdo War Crimes, ay qortay qoraa Wasna Rasna Wara la yiraahdo.
Waxay tiri halaagii dhacay ee Soomaaliya ka dhacay looma kala harin bay tiri. Anugu marka waxaan dhahaa waxa weeye waxyaalaha hortaagan in dowladnimadaynu ay hana qaado waxa weeye waa fashil loo dhan yahay weeye, mas-uuliyad wadareed weeye. Mas-uuliyad wadareedkuna waxa weeye waxaa soo gelaysa cid walba ayaa soo gelaysa. Siyaasiyiintu iyagu dan kama laha muxuu ahaye waxa ay sameynayaan. Wadankeenu ma laha accountable political system wax la yihahdo, micnihii system ma laha la dhihi karo, yacni lagu eedeyn karo mas-uuliyadda oo qofka codeynayo, dadku ay codeynayaan oo ay leeyihiin haddaadan hawshaas aasaasiga ah ee rabitaanka bulshada aadan u qaban, marka dambe oo ay codeyntu timaado waxa weeye waa ku tuuraynaa. Ma jirto. Waad aragtay sida loo soo doorto, waxa ka dhacay hadda doorasho lama dhigi karo. Waxa dhacay waxa weeye doorasho lama dhigi karo. Marka waxa imaanaya waxa weeye waa waxyaalaha hadda aynu aragnay, doorashada hadda dhacday oo aynu aragnay oo kale ayaa imaanaysa. Marka mas-uuliyaddu waxa weeye mas-uuliyadda siyaasiyiinta iskale marka koowaad, marka labaad waxaa iskale waxa weeye shacabka Soomaaliyeed baa iskale oo fiirsanaya. Macnaha su-aalaha kale oo waaweyn oo u baahan in la isweydiiyaa waxay tahay imisa intee in la eg bay dadka Soomaalida ah
Kaalin ku leeyihiin siyaasadda.
Yani yay sugayaan in ay ka sugayaan dowlad in siyaasi u dhiso.
Waay.
Macnaha cilada kaloo jirta waxay tahay, waxyaalaha kale aan rabo inaan ku nuxnuxsado waxa weeye arrinta hadda aan soo sheegay oo ah ceebaha la cadaystay ee loo calaaya, waxa weeye waxaana loogaga dhigay xaaladda jirtaa inay tahay wax iska caadiya, wax iska dhacaya oo caadiya inay tahay. Dadkii shacabkii waxaa loo aaminsiiyey waxaa hadda dhacaya inay yihiin wax iska caadiya, wax inay adduunkuba inuu saan yahay.
wax laga dambeynaysa
Noloshii ayaa laga dhaadhacshay, waxaa laga dhaadhacshay in aysan awood lahayn ay ku hantaan dowladnimadooda.
Waay.
Waxaa
kaloo noqono Xasan, arrinteen aan usoo noqono dastuurkan inuu dhammaan waayo oo iska qabsigan dhammaan waayo, waxaa sabab u ah siyaasiyiinta.
Kow.
Dalkan hogaanka siyaasadda gacanta ku haysa. Siyaasiyiinta Soomaalida marka la fiiriyo way ka duwan yihiin siyaasiyiinta kale ee caalamka. Tusaale, siyaasiga Soomaaliga wuxuu gacanta ku dhigay culimadii, wuxuu gacanta ku dhigay dhaqankii, wuxuu gacanta ku dhigay aqoon-yahankii. Indheer garadka waxaa la yidhaahdo ee bulshooyinka dhibaatada ka saara ee xaqa ka hadla dhammaantood waa dadka noocaas ee aan siyaasadda ku jirin. Haddaad aragto warbaahintii waxay u doodaa siyaasiga, uma doodaan shacabka. Haddaad aragto culimadii waxay u doodaan badankooda siyaasadda iyo siyaasiga. Dhaqankii waaba siyaasiyiintii u doodaan. Marka meeshan cidda actarka ka ah ee Soomaaliya gacanta ku haysa waa siyaasiga, soo lama dhihi karo?
Waa siyaasiga weye, laakiin Absolutely, waa saas weye.
oo cid yactiraa la waayo.
Midda kale oo aad pointiga aad sheegtay oo ah oo ugu daranna waxa weeye siyaasigu wuxuu helayaa garab buu helayaa. Midda ugu daranna waxay tahay anigu aan idhaahdo isbeenfartiinka waxyaqaanka ama wax afqalaad lagu yiraahdo intellectual dishonest. Waxaad arkaysaa dad badan oo aqoon-yahana waxgarada oo ku doodaya laba arrimood iyagoo qayl u dayaya xaaladda markaa taagan. Kow, waxay ku leeyihiin Soomaaliya adduunku wuu soo maray, waxa haddana haystaa adduunku waa soo maray.
Aqoonay ka dhigayan waxaas.
Waxay ka dhigayaan wax iska caadi. Waa arrinta guushayan ku lahaa, wixii wax laga dhigayaa wax iska noom oo caadi ah.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaysan ahaa absolutely.
Waxaan la ogeyn inuu sheegaya.
Ha, waa kasaas wey. Laakiin waxaysan ogeyn waxa ka dhacay Soomaaliya Yacni qarnigan 21aad lagu haddii xataa ay dhacday ma dhicin.
adduunka ma dhicin.
Qarnigan 21aad waxa ka dhacaya kama dhicin. Yacni haddaad fiirisid cabir kastoo lagu cabiro ama statistics lagu cabiro ama index kastoo lagu cabiro horumarka dadka iyo security-ga iyo aqoonta iyo wax walba, caafimaadka, Soomaaliya meesha hoose iyo ay ku jirtaa. Yacni sabab aad qiil ugu daydid ma jirto. Midda kale ay jirtana waxa weeye arrinta kale oo ay qiilka ka dhigtaan baa waxay tahay in lagu jiro in Soomaaliya kaskoo kabanayso yacni dagaalo sokeeye. Waxay yidhahdaan post conflict era baan ku jirnaa oo dagaalaan ka soo baxnay.
Ummad soo kabanaysa mase Mase ummad is wadaan nahay?
Ma soo kabanaysaan. Ha, marka
dabeecaddaana wadda maahan ummad laga shaqeeyay, wax laga shaqeeyay.
Arrinta jirtaa waxay tahay marka aan dooda aan la imaadaa waxay tahay yacni markii hal tilaabo horey loo qaado, saddex tilaabo ayaa gadaal loo degaya. Hadda tusaale oo kale haddaad usoo qaadatay waxa weeye yacni waddankeenna dadku iskuma xukumi karaan xaal mastuur iyo xeer jajab. Qarnigan 21aad iskuma xukumi karno.
Annaguna waxaan wadna waxa weeye xataa dastuurkaas muxuu ahay ta lasoo mooshay, haddii xataa la dhaqan geliyo oo laisku waxeeyo oo la ixtiraamayo, waxa weeye dadku Waxbaa socon lahaa.
Waxbaa socon lahaa.
Laakiin waxa weeye meeshaan wax badan oo aasaasiya ayaa qaldan, laakiin waxaa loo baahan yahay
Yaa maslaxad ku qaba marka in wadanku sidan ahaado oo bulshadiisii oo dhan ay isanba jirin cid la qabsanaysa siyaasiga talada oo dhahaysa wadankan meel qaldanaad ku wadaa? Taariikhda dhan markaa fiirisid, mashaakilka Soomaalida waxa sal u ah oo abuurayay siyaasi xukun raba. Maalinta uu xukunka doonayana waa nin wanaagsan, maalinta uu xukunka galana waa nin mataqaanaa waraabo ah. Maxaa is leedahay marka? Xaggee ciladu ku jirtaa?
Waa arrin ayaan darro weeye, waa arrin ayaan darro ah weeye. Waxaan loo baahan yahay arrintaas in dood dheer laga sameeyo. Yacni waxyaalaha cajiibka ah waxa weeye wax wanaagsan waa la samayn karaa. Yacni shaki kuma jiro in wax wanaagsan la samayn karo. Anigu hadda ma dhahayo dowladihii yani hadda soo kale, tii hore ee tan ka horreysay iyo tanba, wax badan baa la qabtay, waxyaalo badan baa la qabtay. Aniga waxyaalaha hadda aan aadka ugu bogaadiyo waxaa ka mid ah hal wax oo waxaa jira, yacni wax kaste oo la sameeyey ka xoog badan oo la sameeyey baa jira, oo ah yacni hanaanka maaliyadeed ee dalka, yacni in la sameeyo PFM wax la yidhahdo, public finance management, iyadoo uu rafaad laga maray. Soomaaliya waxay yeelatay single treasury account wax la yidhahdo, yani hal qasnad oo muxuu ahaye dowladdu ay lacagta soo gasho. Arrintaas marka dadaal badan baa laga maray. Waxay kutusaysaa marka in wax la samayn karo. Yacni waa midaan kulahaa, waxa weye haddii hal tallaabo horey loo qaado, dowladdii ka horreysayna saas oo kale tallaabo way qaadeen, laakiin waxa weeye halkii tallaabo markii la qaado, saddex tallaabo ayaa gadaal loo degaya. Taasi weeyana waa midda dhibaatadan haysa. Marka su-aalaha in la isweydiiyo waxa weeye
Marka ma farsamo xuma marka, Xasan? Ma farsamadaa nagu xun? Hadda waxaa laleeyahay waxyaabihii laga dhaxlay dowladdan dowladdii ka horreysay ee ay ka mid ahayd ciidanka iyo arrintan isla xisaabtankee ah ee muddo soo socday ee beesha caalamka weliba taageeraysa xisaabaadka oo kale ka mid ah, Soomaalidu iyadu ma sameyne, waa la dul joogay.
Aad iyo aad.
Wax xirfadeeda iyo aqoonteeda ka yimid ma aha. Marka mushkiladana haysata ma xirfadeennaa yar mise waxa weeye waxaa jira dhibaatooyin kaloo haysta?
Systemka naga qaldan. Aan ku noqdo in yar markaan leeyahay dastuurka. Dastuurkeenna waxaa noo dhistay TPLF ayaa noo dhistay. Dadku hadday og yihiin haddii kale, dadkuna waa og yihiin. TPLF markii waddanka qabsatay waxay samaysatay waxa la yidhaahdo Maya, waa dalkeeda.
TPLF ma qabsatay Soomaaliya?
Markay TPLF markay xukunka Etoobiya la wareegtay, waxa ay keeneen waxa la yidhaahdo federaal ku dhisan qoomiyad iyo ku dhisan, iyagoo markaa qabiil haddaad fiiriso sagaalka gobol ay qabiilo weeye. Arrintii marka yay Soomaaliya u soo wareejiyeen oo ah federaal ku dhisan qabiil. TPLF waad ogtihiin shirkii Qaahira iyo Carta way dibindaabiyeysay, iyadoo ujeedkeedu u ahaa in Soomaaliya si ay garka u hayso mar walba in ay nidaam u yagleesho. Haddaad fiirisid marka, waana arrin aad u xiisaa, waxa weeye arrintaas waxay dhashay dastuurka hadda aynu haysano waa Eldoret processkii baa lagu sameeyey, Eldoret baa lagu sameeyey. Waxaa markaa marka Allah u naxariistee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf buu ku qoray. Waad akhrin kartaa Bogga 280aad buu ku sheegayaa sida TPLF ay u rabtay inay wadankan u kala jarjarto gobol gobollo yar u kala.
Halgan iyo nidaam.
Hadda waad ogow, waa ninkii aasaasay hooyada federaalka ee Puntland aasaasay weeye. Ya, Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Marka halkan waxaa ka arkaysaa waxaa noo dhisan waa wax nin kale keenay wey. Haddana haddaad u fiirsatid dastuurka federaalka Ethiopia laftarkiisu crisis buu galay, qulqulad buu galay. Dagaaladii hadda dhacayay waad ogeydeen ujeedka ay samaysay TPLF, waad ogeydeen markii laisku qabsaday doorashooyinkii waxay yidhahdeen waa go'aynaa, waa go'aynaa bay yidhahdeen. Ujeedkooduna wuxuu ahaa haddii la isqabsado in ay noqoto bargaining power, macnaheed inay noqoto wax lagu gorgortamo, waa go'ayaa. Way sameeyeen hadda. Marka waxa weeye tiibaa annaga hadda inoo taalla oo
Weli lagama doodin Soomaalida sida ay rabto, xataa laftiis federaalkan la isku haysto laleeyahay meesha la rabaha laga keeno. Laakiin markaad fiiriso dadka Soomaalida, federaalkan qaabka uu u socdo iyo sida loo wado iyo xitaa lama tijaabinba, maba shaqaynba. Oo isagu markuu shaqeeyo ayaa la dhihi lahaa nin waxna ma anfacayaan ama waa na anfacayaan. 4.5 ka mid ah.
Sidii loo soo qaato Carta looga soo qaatay ma shaqayn, sababta 4.5 wuxuu ahaa qorshe la leeyahay reeruhu dadka matalaha soo dirsadaan, laakiin ninka xukunka tagaa saaxiibkiisa marfashka jaadka kii la qaylayo soo wadanaya le reebel ma tahay, adaan kugu qoraya kursigan. Marka waxaan maba la tijaabinba. Marka waa deg deg soomahan inaan feedback ka bixino.
Waa saas wey. Arrinta kaloo jirta waxa weeye, ma xuma in la yiraahdo, in dadku ay yiraahdaan, maadaama qabiil aan isku dagaalnay, qabiil aan wax ku qaybsanno, inkastoo ay la yimaadeen yani wax qaybsi xaqdarra ah, 4.5 waa xaqdarro wey. Iyana waxay ka timid sowdar ay ka timid. Ma xuma in dadku ay qabiil ay wax ku heshiiyaan, laakiin waxa ay ku heshiinayaan ma yihiin wax iyagu ka yimid, ma yihiin. Dadka Soomaalida hadday fariistaan, hadday dhihi lahaayeen warsaan aan ku heshiino, tusaale u fiirso, dadka Soomaalida weligood qabiili bay ahaayeen.
Laakiin dad Dad Soomaaliya meesha fadhiyay. Meesha lagu heshiinayo.
Waa fadhiya, laakiin ma ahayn macnihii qorshe ay wateen, ma ahayn qorshe fuliyayaal bay ahaayeen ama dhaqangeliyaal bay ahaayeen, laakiin ninka ajendaha iyo hawsha wataa ninkan buu ahaa. Marka Soomaalidu qabiil bay weligeed ahayd, way wada deganaayeen. Waxa weeye qaab qabiil bay u wada dhaqmi jireen, dhibaata kama jirin. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxaan inay yihiin wax aynan lahaynba.
Xasanow, dadka markaa la sheekeysatid siyaasadda ka shaqeeya ee aada weydiiso maxaa idinku kalifay inaad Soomaalida qabiil wax ugu qaybisaan, tusaale shirkii Carta dad joogay waxay kuleeyihiin maxaa kaloo Soomaalida wax loogu qaybin lahaa? Diin wax looguma qaybin karo, iskuma xaqroorayaan oo kooxo kala duwan ma aha. Gobol looguma qaybin karo, ma aaminsana gobolka inay mataqaana wada leeyihiin. Wax loogu qaybiyo oo aan qabiil lahayn ma jiro, wax kala qaybiyo oo aan qabiil lahayn haddana ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka waa mushkilad taalla, Xasanow, oo u baahan in si dhaba loo darso. Waxa keenayna in qabiilku dadku ay wax ku qaybsadaan iyagoo og inuu kala qaybinayo waa qarankii dhexe oo dadka qabiil ku dilay ama qabiil isku hubeeyey. Marka mushkiladaasaa jirta, soo maha?
Way jirtaa mushkiladaas, laakiin anigu waxaan is oran lahaa waxa weeye haddii la helo hogaamiye garan kara, yacni fahmi kara waxa intaa ka dambeeya, waxa weeye waa la xallin karaa. Dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin qulubtooda in isku soo jeedo. Soomaalidu dad walaala ah wey. Hadda u fiirso iyagoo is haysta oo is dhibaateynaya, waxbay wada cunayaan, wax iyagoo isdilaya, waa isku soo dhow yihiin, waa isguursanayaan, waa isla degaan, waa isdhex soconayaan. Dadku meel dheer ma kala jiraan.
Waxaasoo dhan laakiin siyaasad maaha.
Siyaasad ma aha.
Laakiin siyaasaddaa la qormiyey.
Siyaasaddu macay iyadii baa fowda ah.
Dadka Soomaalida sida aad wada, Xasan, waxay wada ahaayeen sidaas oo kale. Ilaa haddana waa isjecel yihiin. Laakiin markay siyaasadda timida, waaqica Soomaaliya yaallaa wuxuu yahay dadku inay kala dideen oo ay u kala dideen qabiilo, is aamini waayeen, qabiilka gudihiisa uu isii dhibaateeyo oo isku sii awood sheegto, mushkiladana ay tahay dhaqan laga dhaxlay dowladnimadii oo laysku maquuniyo, sababtoo ah dowladnimadu waa wax dad ka wada dhexeeya. Laakiin markii powerka dowladda uu gacanta dad intay ku dhigaan ay uga faa'iidaystaan si ay xukunka u joogaan, maha qabiilka inay jecel yihiin laftiisa, si ay xukunka u joogaan dadka inay qaybiyaan, qaybintaasoo ah fakirkii gumaystaha ee ahaa divide and rule, dunida kale uu ku xukumayay, in wadankeeni lagu xukumo waxa keenay dad siyaasiyiina oo ilmahooda xataa haddii la dilaya aan dan kale hayn, xukunkaa dan kale.
Aad iyo aad.
Marka taariikhda iyo wixii dhacdadii soo dhacday iyo sooyaalka muuqda ayaa dadkan sasgeliyey. Waana inkiraynaa, soo maaha, intaan xallin lahayn in Soomaalidu mashaakilka ay dhaxashay uu keenay inay sidaan u dhaqmaan ayaan inkiraynaa weli.
Arrimaha ugu daran ee anigu aan isleeyahay, yacni sartu meesha way ka qoransan tahay, waxa weeye dadkeennu yacni ma aqbalayaan in dhib uu jiro, haddii dhib jirana xal loo raadiyo. Yacni waa laga gabanaya oo waxaa leeyahay wixii waxa weeye Waa la dadaya.
Waa la dadayaa.
Marka arrintaas baa waxay keentay marka waxa weeye in yacni nidaam saxa iyo inaynan helin oo siyaasiya. Marka arrintu waa siyaasadda wey.
Maxaana gaarsiiyey marka halkan haddaad tilmaanto inaan sidan u kala didno, inaan dhaqankii iyo dhalashadii iyo walaalnimadii Soomaalidu aysan ku kala tegin, laakiin waaqica maanta yaalla ay tahay inay is aamini laadahay siyaasadda markay timaado? Maxaa halkan keenay? Wixii dhacaya halkan keenay maxay yihiin?
Maya, dowlad hanaanka dowladnimo yaa qaldan. Yani qaabka aynu dowlad sidaas ku xukunno iyo qaabka dowladnimada, yani aniga adiga hadda Ingiriiskaanu joognaa, dowladda Ingiriis siyaasaddu waxbay dadka tartaa, siyaasaddu Waa waxa loo dhisay, waxbay tartaa.
Waa wax loo dhisay.
Annaga dad qof dadka siyaasaddaad fiirisid waa meel loo shaqa taga wey oo shakhsiyaad ay u shaqa tagaan, halka ay ahaan lahayd in shacabka looga faa'iideeyo.
Masiirka ummadda.
Ha, Marka markii ay arrinta hadda waad aragtay, yani waxyaalaha cajiibka waxa weeye baarlamaanka aad aragtay, yani inta badanna waxa weeye waan dhahaa, meelo badan baan ka sheegay, waxa weeye hal booliya nirag xalaala ma dhasho. Waxa weeye doorkii hore waad ogeyd, waxaanu lahayn maaragtay mar walbaba waxaan leenahay waa cadiifadaysannahay, doorashaa soo socota, laakiin waxaa la isweydiinaya waxa weeye war si nidaamkaa naga qaldan, qaabka waxaan isku dooranayno. Yani qof dadku haddii ay kalsooni ku qoraan nidaamka, nidaamku dadku way ixtiraamayaan. Dadku waxaysan nidaamka u ixtiraamayn waxa weeye waxaysan kalsooni ku qabin hanaanka dowladnimo ay jira ayay isku qabin. Marka taa macnaheedu ma anu ma dhahayo, ma eedeynayo dadka baarlamaanka soo galay. Anu waxaan aaminsanahay dad badan oo maaragtay sharaf leh oo aqoon-yahano ah in ay ku jiraan, duruuf kastaa ku yimaadaan, aan aaminsanahayna inay wax bedeli karaan. Laakiin hal baa jirta, hal baa jirta. Dhaxal iyo dhaqan kastoo wanaagsanood leedahay, yacni bulshada iyo bey'adaad ku nooshahay saameyn bay kugu leedahay. Dadkaas hadda wanaagsan aan sheegaya ee baarlamaanka ku jira ama dadkaas wanaagsan ee madaxtinimada u tartamaya, waxa weeye waan aaminsanahay inay dad badan ku jiraan wanaagsan maantana Soomaaliya wax ka bedeli kara.
Maba la weynayo.
Ma jirto, waa jiraan. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxa weeye bay'addii baa toxic ah. Yani meesha bay'addii baa waxay tahay nidaamkii siyaasaddii, ya bay'addii siyaasadeed baa waxay tahay wax aan kuu suuragelinayn yacni in maaragtay aad timaado.
aad timaado meeshaas, fursad meelis.
Meeshan waxa weeye yani haddaad u fiirsato dad aad weydiisid, xildhibaano badan haddaad wareysatid, waxa weeye shaqada ka socota mooshinka iyo lacagaha la kala waxeenaya iyo dadka loo handadaya iyo dhibaata ka jirta meesha. Arrimahaas marka waxa weeye waa arrimuhu Lewis Im sheegay oo ah fowdo faa'iido lagu qabo, ama waxa afqalaad lagu yidhahdo commercialized anarchy. Fowdo weeye meeshaas. Fowdadaasna waxa weeye qolaa ilaashanaysa. I hope inay kuwaasi aysan nagu soo laaban yaan rajeynayaa. Laakiin waxa weeye meeshan dad gaangisa ayay u xiran tahay, dowladnimadii hortaagan raba in aysan nidaamku uusan hana qaadin. Marka waxa weeye waa wax iswata weeye, laakiin waxaan rajeynayaa waxa weeye in yacni dood ah la abuuro. Dhibku hadda xildhibaanaha wax dooranaya in la yiraahdo lala xisaabtamo xildhibaanadaas oo la yiraahdo xaggee baynu uga gudubnaa, halkaananu taagannahay, isgoyskan baanu taagannahay, xaggee baynu halkaan uga gudubnaa?
Doorka maqan, Xasan, siyaasiyiinta ma aha. Doorka maqan waa doorkii indheergaradka, waa doorkii culimada, waa doorkii bulshada, waa doorkii saxaafadda ee ahaa in lala xisaabtamo siyaasiga, ee aan siyaasiga loo noqonin gabaad. Doorkaas maxaa ku dhacay?
Doorkaas waa midkaan ku leeyahay spenfartiinka wax yaqaanka. Yani nin walba wuxuu ku jiraa qaanad buu ku jiraa. Midda ugu daranna waxaa weeye haddaad u fiirsatid hadda waxyaalaha cajiib kale oon la yaabo waxaa weeye nin waxaad arkaysaa shalayto yani inaysan waxaan mabda ahayn baan ku sheegaya. Qof waxaad arkaysaa siyaasi ahayo shalayto ugu faraxsanaa markuu maqaamka iyo maalka iyo yani maaragtay waa aad buu u faraxsanaa. Marka wixii uu waayey waxa way dhan kale ka soo jeesanaya, qofkiiba maba ahaba. Yani mabda ma jiro meeshan.
Ha, waa laba qof qofka.
Waa laba qof weeye. Marka waxaa sababtaasna waxaa keenaysa waxa weeye meeshan waa meel loo shaqo tago weeye. Anigu saan aaminsanahay weeye. Waa laga yaabaa inaan qaldanahay, laakiin fikirkayga waxaan qabaa meeshan inay tahay sababta loogu shaqo tagayna wax kale maaha. Waxa weeye ma jirto cid la xisaabtanta, accountability ma jiro.
Maxaa keenaya marka bulshada dhexdeeda, tusaale hadda dambiyo waaweynaa dhaca, dambiyadana waxaa loo qaybiyaa kuwo ka dhaca Soomaaliya marka laga hadlo wax lagu geystay magaca dowladda iyo wax lagu geystay magaca qabiilka. Qabiilka dowladda ka adag, haddii dowlad fiican la helo qabiilku macno badan ma laha. Laakiin dembiyada lagu galo gacanta dowladda iyo shaarka dowladda ayaa weli socda. Waxaa laga yaabaa qadiyado waaweyn oo ay ka mid tahay tusaale dowladdu inay geysato waxyaabo la yaab leh oo qof Soomaali ah oo intii la qabto la waayo meel uu ku dambeeyo cirabi jaandhigay. Meeshay ahayd shacabku inay xanuun wada dareemaan, isku si in la qaninay ay u dareemaan, ayaa qaarna ay dareemayaan, qaarna aysan dareemaynin. Waxaan rabaa marka inaan ogaado qofka shacabka ah ee kalsooni ku qaba dowladda intii qof muwaadina qabatay cadow u dhiibtay, ama qof muwaadina la waayo meeluu ka baxa laleeyahay hay'adda nabad sugidda ayaa gacanteeda ku dambeysay, ee isagu dareemaya xanuun aanan dareemayn dad kale ay dareemayaan, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxa weeye horta meel haddaad aragto cadaalad darra ka jirto, yacni waxaa ku yar ilaalinta sharciga. Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye Hadda waa la is haystay qulquladihii dastuuriga ah ee jiray iyo khilaafyadii jiray. Haddii uu jiri lahaa marjac loo noqdo, waxaa suurtagal ahaan lahayd waxyaalahaas oo dhan in la xakameeyo. Hadda kaba soo qaado kale constitutional courtkii aan sheegayay, waxay ahayd 18-kii bilood hadda la is haystay, haddii ay jiri lahayd maxkamad dastuuriya, maxkamadda loo laaban lahaa. Waxaa ka mid oo kale garsoorayaashii baa ka mid ahaa, guddiga garsoorayaasha, judicial commissionkii baa ka mid ahaa. Yacni dowladnimada waxa weeye waa waxa keliya ee markii dhib uu dhaco, noocu doona ha ahaato dhibkaas hadda aad sheegaysid, yacni waa meesha loo noqon karo oo lagu xallin karo. Marka haddii ay nidaamkaas uu jirin, waxa weeye waxaynu ku jiraynaa in yacni ay noqoto wixii wax maaragtay yani aan xal loo helin. Dhibaatooyin badan baa dhacaya oo dee dadku waa wada ogyahay oo dee kor waaye waa wada indho wey. Laakiin su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, aw sharcigii? Dadku inta ay qof ay leeyihiin qofkaasa waxaas nagu sameeyey, waay dadku aysan sharcigii loo dhihi waayo, war aawo sharcigii? Marka arrinta jirtaa marka waxay tahay waxa weeye dowladnimo fadhiida waxa weeye dhibkaasay leedahay. Waxaan u baahannahay isbeddel degdega loo baahan yahay. Midda kaloo cajiibka
Marka dadku maxay u dareemi karaan, Xasanow, dadka waxyaabaha aan baranayo waxaa ka mid ah aniga dadka Soomaalida inaysan cadaaladda isku si u aqoon. Mararka qaar waxaad isweydiin kartaa markaad si fiican u dareysto sida dhaqankeenu yahay in dadkeenu aanay xeer bini aadan iyo wax ay ka wada saman yihiin oo wada taabta aysan jirin markaad u fiirsato arrimahan ka hadlayn oo kale. Macnaha qof Soomaali ah hadda waddamadan aan joogno markaad tusaale usoo qaadato, xisbiguu rabo qofka ha taageersanaado, laakiin qof shacaba haddii dowladdu ay dhibaatayso, wixii Maraykanka ka dhacay waa ogaada, askari nin dhuunta uga istaagay, shacabka Maraykanka oo dhan waa u wada saman yihiin, waa xanuun ay wada dareemayaan. Shacabkan Ingiriiska ma arkaysid dad shacab oo dowlad difaacaya, laakiin waxaa arkaysaa dad shacab oo dowlad ka cabanaya. Saa shacabku dowlad maba difaaci karaanba. Macnaha waxaan ka wadaa shacabkeenna Soomaalida nidaamkan dowladnimadu ee aan wadanno waxaad dareemaysaa in dadku aysan isku xanuunna ku lahayn, isku macaanna u lahayn, isku qaraarna u lahayn. Maxaa yeelay markii guri laga oynayo oo ay gacantii dowladda dad dhib ka tirsanayaan, dadaa faraxsan. Maxaa keeni kara?
Horta Shacabku waxay u nugul yihiin waxa weeye waxa ka dhacaya tiyaatarka siyaasadda. Iyagu mar walbaba halkaasay ka shidaal qaataan, yani ama ha ahaato ama qabiil ha ahaato, nooca qabiil ha ahaato, ama ha noqoto taageero koox ha ahaato, ama taageero diimeed ha ahaato. Yacni dadkeennu mar walbaba waxa weeye waa shacab dhiban wey oo trauma ku jira oo dhiban wey. Marka mar walbaba waxay u nugul yihiin waxaas tiyaatarka ka dhacaya. Laakiin yacni shacabka lama eedeyn karo, shacabku iyaga wey dhibanaha, waa shacabka wey. Waxa weeye
Laakiin dhibkiisku si u arkinba inay wada dareemaan ay ahayd, soo maha?
Waa qasab inay wada dareemaan. Inay dareemaan waa ku qasban yihiin, waayo dhibka hadduu maanta adiga gurigaaga dhibka haysto, waxa weeye anigu iga maqan yahay, berin anigu dhibka igu imaanaya. Marka in dadku ay saa u fakaraan weeye, dantoodana ay gartaan oo ah waxa maantayto aan caafimaadka haysan, waxbarashada haysan. Aniga Soomaaliya waan tegay sanadkii horaan tegay. Yacni waxa aan ka sheekeynayno iyo sida siyaasiyiintu ay isku haysato iyo waxa dhulka yaal isma laha.
Maxaa ka
Yacni waxa weeye waad qaracmaysaa, waxaad qaracmaysaa waxa weeye yacni sida qofka Soomaaliga ah uu ku nool yahay gudaha jooga waxa weeye waa cajiib weeye. Waxyaalihii ila cajiibka badnaa markaan arka hooyo degan xaafad ku taalla Bulxuubey oo lix caruura haysata oo ii sheekaysay, wallahi nin baa ku qabanaysa markay kuu sheekayso duruufta ee hooyadaas ee lixda caruurta ku korinayso. Nimankan siyaasiyiinta marka hooyadaas ma oga, ma arkaysay mid ka sheekeynaya waxbarashada caruurta hooyadaas ay dhashay, caafimaadkooda, laba caruur oo xanuunsan bay haysataa oo cudurro bahalkiya ay qabaan. Marka yacni cilladda jirtaa waxay tahay siyaasiyiintu waxay ku mashquulsan yihiin kulligood waxa gaarka oo iyaga taabanaya oo shakhsi ahaan taabanaya ayuu mid walba ka hadlaya ama kariyarkiisa iyo wixiisa iyo dee saameyn ku yeelanaya. Laakiin shacab weynaha in de si guud ay uga hadlaan, laakiin ma jiro yacni war bolisigaas qorshahaasaan wataa oo aan rabaa, ama ma jiro xataa kuwa dhahaya war qorshahaas dowladdu way ka gaabisay.
Intaasoo caruur ah waxay u dhimatay sanadkan macluul, intaasoo qof bay kanaaca dishay. Muxuu ahayeeto hadda abaartii hadda jirtay.
Ha, ilaa hadda waa jirtaa.
Ha, abaartii waxaa dhib dadka ku dhacayay. Waad aragtay siyaasiyiintu Facebookyada waxay isugu soo diraayeen fariimaha yaa la soo dhigay.
Hambalyo.
Hambalyada maaha dee, yani arrimaha yani fariimaha dowladeed, yani fariimaha dowladeed oo xasaasiga ah yaa laisku soo diraay. Yani danka ma laha dadkaas dhibaataysan ee marka cilladda jirtaa marka waxay tahay, yacni maanta o dhan eed waa sheegi karnaa oo waa in la tilmaamana wey. Yacni dad baa waxa ay qabaan mar walbaba dhaha: war maxaa looga hadlayaa dhibaatada? Dhibaatada horta waa in si cilmiyeysan looga hadlo. Haddii aan laga hadlinna oo aan siyaasiga la tusin meesha dhibaatadu ay ka jirto, yacni nin jaamacad ku taala Maraykanka oo professor ah wuxuu weydiiyey: war maaragtay, maxay ku dhacday in 18-kan bilood, maqaal aan qoray buu akhriyey iyo markaasuu iyo su-aashaan weydiinayay, war see ku dhacday buu yiri in intaas 18-kaas bilood ay dadku saan isku haystaan siyaasiyiintu, ma waysan ka fakereen buu yiri shacabkooda, maysan dareen lahayn buu yiri, dareen ma laha miyaa buu su-aasha weydiisaas, dareen ma laha buu yiri, dad siyaasiyiintu dareen ma laha miyaa buu yiri. Marka waxaad arkaysaa cajiiba waxa weeye meeshaan ma jirto uturis ma jirto. Dadkeenuna u fiirso qaanadahay ku kala jiraan. Waxa weeye qolaa caawa waxaa laga yaabaa inaan aaminsan yahay halkaa inaan usoo fariistay inaan yacni taageero siiyo yacni qof ka mid ah musharaxiintaas hadda tartamaya ama siyaasad iyo mabda uu leeyahay inaan taageerayo. Sababtu wax kale maaha, mid walba qof qolaba baqaanad bay ku jirtaa, kuwa dhexdhexaadka ah oo dhexda taaganna afkii baa juuqda gabay. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye in aan la niyad jabin, in dadku ay ku dhiiradaan in ay sixi karaan waxa yacni muxuu ahayeeto qaldan, inay yacni u hambalyeyn karaan oo dhihi karaan waxa wanaagsanna waa la qabtay. Waa muhiim wey.
Waay Xasan, marka waxaan rabnaa inaan ku gabagabayno. Haddii sidaad ka hadlayso oo dhan aan ka hadlayno xanuunkii, xaqiiqdan waxaa marka xanuunka laga hadlaa xalka la heli karaa. Waa runtaa, dadka Soomaalida, dad badan oo Soomaaliya waxaa jira aan ogolayn in dhibaatada laga hadlo. Waxaa laga yaabaa dhibaatadaas inay iyagu faa'iido ku qabaan, laakiin dhibkii oon laga hadlin xal lama heli karo.
Aad iyo aad.
Waxa Soomaaliya ka dhacay weli waa dihan yihiin, hadday noqoto wixii ummadan harkan gaarsiiyey, hadday noqoto waxa maanta socda. Waxaana keenaya saan kuu sheegay dadkii mas-uuliyaddan lahaa ayaa gabay, oo ka mid a aqoon-yahankii Soomaalida meel walbuu joogo. Qaaraa jira 30-ka sana ee Soomaaliya problemka iyo dhibaatada ku jirtay aan hal maalin afka kala qaadin oo intaa dhahaya bal xaaladda waan qiimeynaya, goor uu hadli doono lama oga. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo in waqti aan ka bixi doono allaa og, laakiin dhabahan u marayno ee ah inaan dowladnimada u fahanno dowladdu inay tahay midi laba af leh, oo haddii ay gacanta u gasho dad cadow ah oo arxanlawayaal ah ay dalkan burburin karaan oo aysan qofna ka reebi karin, haddii ay dad nasteexa oo wanaagsan gacanta u gashana ay Soomaaliya bili karaan. Inaan horta fahanno.
Aad iyo aad.
Number labo, inaan fahanno sharciga iyo qaanuunka iyo dastuurkaba wax loo samaystay maaha shacabke, waa in shacabka lagu ilaaliyo, looga ilaaliyo dowladda. Labadaa qodob goormaan fahmi doonaa?
Waxaan fahmi doonaa markii aynu garanno danteenna, markii aynu garanno inaynu la xisaabtanno keyrkeen, inaynu garanno sida Soomaaliya looga noolyahay inaan adduunkan looga noolayn. Waxa weeye in la eego oo la isweydiiyo arrimahaad aad soo sheegtay. Arrimahaasna waxay u baahan yihiin in la helo dad yacni u damqanaya dalka iyo dadka, yacni naxariis dhahaya war dad baa naga dambeeya ee dantanada siyaasiyiinta. Ma jiraa qof tanaasulay oo dhahaya war siyaas aan u tanaasulo dadkayga? Waa in ma siyaasi weligaa ma aragt siyaasi u tanaasulaya dadkiisa? Ma arkaysi, ma arkaysi siyaasi u tanaasulaya dadka shacabka oo dhahaya okay waa laga raayay ama ma aragtay arrintan waa u tanaasulaya banaankan maraya. Marka waxa weeye arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye kow horta in la isweydiiyo su-aalaha waaweyn ee u baahan ama su-aalaha xasaasiga asaasiga oo ka mid tahay kuwa hadda yani inaan fahno sharciga iyo dhaqangalkiisa, in uu jiro Qaab dadkii laisugu soo dhaweynayo, dib u heshiisiin inay jirto oo dadkii la yidhaahdo warsaan dan nooma ahane, aan isku nimaano. In hadduu Eebba kuu idmaayo dib loo yagleelo hay-adihii dastuuriga ah, hay-adihii ma aragtay muxuu ahaye dowliga ahaa ee u baahan inay bilaan arrimahaad sheegaysid ama wax ka qabtaan, inuu jiro inay siyaasiyiinta dhankoodu ay ka jirto ogolaanshiyo siyaasadeed, political will uu ka jiro. Arrimahaas o dhan marka laisku soo duuduubo, waa in uu helaan hogaamiyeyaal hufan, hiiraal leh. Haddii marka la helo, waxaa suurtagal ah in dadkaas Soomaaliyeed la badbaadiyo.
Aada u mahadsantahay, Xasan. Wacyiga dadka haddaanan kor loo qaadin oo qofka muwaadinka aan la barin xaqa iyo waajibka iyo in booliiska iyo sharciga iyo dowladnimadu aysan isagu cadow ku ahayn, ay tahay wixii isaga difaaci lahaa oo ilaalin lahaa, isagana uu xaqiisa yaqaano, sida dowladahan hadda aan ku noolno oo kale, see looga qayb qaadan karaa? Xitaa hadday noqoto informal education oo dadka si dadban wax loo baro, warbaahin iyo doodo iyo la baro, ama hay-adaha shaqaalaha dowladda la tuso inay ilaaliyaan dadka, aysan ku xadgudbin. Hadda Ingiriiska oo kale waxaa la arkaa sharciga waxaa ka mid ah askariga hal hal boliis oo magaalada socon kara ma jiro, waa inay laba ahaadaan ugu yaraan si aan midkood dhibaato u geysan. Macnaha waa booliiskii asoo tababarana waxaa la yidhi hal askari inuusan shaqo qaban karin, waa inuu askari kale la socdaa. Taas waxay kutusaysaa xataa inay iyagu is ilaaliyaan oo check and balance meesha ka jiro. Marka wacyiga dadka see loo dhisi karaa?
Wacyiga dadka waxa loo dhisi karaa waxa weeye, horta waa in uu helaa wax kaabaya, dowlad yacni kaabaysa oo arrimahaas ka shaqeynaysa. Horta waa muhiim wey. Waxaa kaloo jiri kara in dadku ay is abaabulaan. Hadda haddaad fiirisid warbaahinta Soomaalida way kala qaybsan tahay, oo waxay u kala qaybsan tahay waxa weye qaanadahan sheegayay bay ku kala jiraan. Marka dadkii macnihii ma la wacyigelin karo. Qof walbaba wuxuu u arkayaa yani media outletkaas ama warbaahintaas wuxuu u arkayaa inay qolo taageerayso. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinta iyo dadka indheer garadka ah inay qayb ka qaataan inay dadka, waana kaalinta aad sheegtay oo meesha ka maqan, in dadka la dumo oo dadka la dumo. Midda kale oo muhiimka ah waxa weeye akhlaaqiyaadka. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye oo aan isleeyahay jabkuuna soo gaara waxa weeye waa systemka waxbarashada. Yani waddankeena hadda hadaad tagtid, waxaad arkaysaa intaasoo manhaj oo doola oo mid walbaba yani wax gooniya, manhaj gooniya. Dad dhalin dad warka waa la wareershay. Anugu ma dhahayo macnihii hay-adahaas waxbarashada iyo private sectorka, iskuullada gaarka loo leeyahay, shaqo fiican bay hayaan. Kuwa hadda dowladda la wareegtayna, anaa iskuul ka mida tagay xataa, yani shaqo fiican bay hayaan. Laakiin wax badan oo waxbarashada, fahanka akhlaaqiyaadka la xiriira wadaniyadda iyo jacaylka wadanka iyo la xiriira ixtiraamka muxuu ahaye wada noolaanshaha, wax badan baa maqan.
wada noolaanshaha bulshada.
Marka waxa ay abuurmaya waxa weeye in dhalinyaradii lagu kala geliyo qaanadle, waana ayaan daro wey. Weliba hadda waxaan la hadli lahaa dhalinyarada oo aan dhihi lahaa waxa weeye: dhalinyaro, siyaasiyiintu dan idinma ah. Waxaa fiican inaad aayihiinna iyo dantiinna ka tashataan. Hal qof siyaasi oo dantiinna hadda ka shaqaynaya ma jiro. Nin walba wuxuu ka shaqaynayaa dantiisa gaarkaa buu ka shaqaynaya. Marka waa in aad ku fakertaan in muxuu ahayeeto aydan qolana taageerin, aad taageertaan inaad dalkan wixii wanaaga un aad kusoo kordhisaan oo aad kala shaqaysaan cidda ku howlan inay ka shaqayso.
Wanaagga laftiisana ina fahantaan meeshuu jiro oo mataqaanaa aad isaga u helisaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xasan Yuusuf Waal ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, aad u mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.